Munaasibadan ayaa ka dhacday Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay, islamarkaana ay buux dhaafiyeen taageerayaasha musharaxiinta kale ah Nuur Muhandis Guudcadde oo u taagan musharax golaha wakiilada ah iyo Injineer Maxamuud Cabdi Cilmi oo u sharaxan xildhibaan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Waxaana musharaxiintan ay ka tartamayaan gobolka Maroodijeex xisbiga Kulmiye. Waxaana munaasibadan kasoo qaybgalay salaadiin, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan, dhalinyaro, haween. Waxaana ahayd mid taageero lagu muujinayay islamarkaana lagula dardaarmayay ka qaybgalayaasha iyo taageerayaasha guud ee murashaxiintani. Waxaana halkaasi ka hadlay salaadiinta iyo cuqaashii iyo waxgaradkii iyo dhalinyaradii iyo haweenkii madashaasi ku sugnaa. Waxaana dhammaantoodba iska dabamareen in maalinta codaynta doorashada ee ku beegan 31-ka bisha May ay codkooda iyo taageeradoodaba la garab istaagaan musharaxiintan kale ah Nuur Muhandis iyo Injineer Maxamuud Cabdi Cilmi.
Markuu xafiiska gelayo, midi waa golihii degaanka oo waxa u sharaxan Injineer Maxamuud Cabdi Cilmi, nambarkiisuna waa 213. Halkaasaad X ku dhigaysaa, dabeetana waxaad ku ridaysaa sanduuqii golaha degaanka. Tii labaad baad u timid, waa Mujaahid Nuur Muhandis Guudcadde ayaad isagana u timid ee golaha baarlamaanka. Bureeqa ayaa halkaa ku sawiran, isku tallaab ayaad halkaa ku dhigaysaa ama X. Inaynu labadeennaa musharax soo saarno soo iskuma ogin. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihi.
Aqoonta lihi inta waayeelkaa iyo inta aan waxa la doonaya aan garanayna in u tilmaataanu doonaynaa. Intiina halkaa joogta ee diyaarka u ayna labada xildhibaan soo saartaa, inta kale saaxiib leh ee ehel leh ee walaal leh inay baraarujiyaan oo cod badan iyaguna keenaan baanu ka doonaynaa.
Maalinta foodku dhacayo waxaad samaynaysaan insha Allah waa soo kala haysaan. Kuyuuga waa laysku qabsadaa, dadba wakhtigu ka dhacaa. Haddii codadkeennii wakhtigu ka dhacana, dee waxa weeye naaqusnimay nagu keenaysaa fara badan.
U sheegaan, dabeedna ay tusaan, ay yidhahdaan waxaan doonayaa Mujaahid Nuur oo sitaa Bureeqa iyo Injineer Geedi oo 213. Markaa muraaqibka goobta ayaa insha Allahu tacaala u calaamadin doona si aanu codku ugu khasaarin. Dhammaantiin waan idiin mahad celinayaa.
Inaynu ismuujino oo yar iyo weynba aynu salaada kacno ayaa la doonaya insha Allah bismillaahi kariim. Kii lug ku iman karaa, kii tagsi ku iman karaa, kii istabaraya iyo kii basaska goobaha lagu diyaariyeyba tegaya, waxaa laynaga doonayaa inaynu gunta u xidhanno insha Allah bismillaahi kariim, inaynu yadana dhexda xidhanno oynu kuyuyada haddii Ilaahay yidhaahdo hore u sii galno oo aynu sii seexanno, kaadharkeennii aynu ku codaynayna aynu jeebka sii gashanno insha Allah bismillaahi kariim.
Muujino beritooda insha Allah ee doorashadana labadeena xildhibaan siday u soo saareen runtii aan maaragtay aan samayno. Aad iyo aad halka waxaan uga mahad celinaya dhammaan dhallinyaradii aan guddoomiye u ahaa runtii ka qayb qaatay barnaamijkan dhallinyarada.
Inteenna waxaynu ku fikiraynaa magaalada Hargeysayna maayar ka noqono, injineerkeena sidaynu u soo saari lahayn iyo guddoomiyaheena u soo saari lahayn inaan ku fikirno ayaa loo baahan yahay.
Aada iyo aad baa u mahadsantihiin isku maantinkiina inta ka soo shaqaysay. Runtii kulle anigu guddida qabanqaabadan afkeyga caawa ku hadlayaa.
Dumarkan u taaganay waxaan aad u salaamay sidoo kale dhammaan dhalinyarada iyaguna soo xilqaamay ay inoogu badan yihiin haween oon leeyahay kulankaa kulankiisa xiga. Dee waa ninkay ku hadhay baa lilun bay ku hadhay hawsha. Marka hadda waa markeeni ee hala diyaargaroma leeyahay dhalinyaro. Codka inaad siisaan diyaar ma utihiin madaxdeena? War diyaar ma utihiin?
Dhanka kale, musharaxiintan kale ah Nuur Muhandis Guudcadde oo u taagan musharax golaha wakiilada ah iyo Injineer Maxamuud Cabdi Cilmi oo u sharaxan xildhibaan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa dhankooda ballan qaaday haddiiba ay ku guuleystaan doorashadan oo ay soo baxaan inay ka shaqayn doonaan horumarinta adeegyada bulshada.
Xafladdani waa fariin, fariintaasi qalbigiinna iyo maskaxdiinaan ku qoraynaa. Fariintaa waxaanu u diraynaa intaad mas-uulka ka tihiin iyo intaad guryaha kaga timaadeen. Diyaargarowga dhoolatuska beritoole iyo diyaargarowga iyo garashada calaamadinta labada calaamadood ama labada astaamood ee golaha wakiilada een anigu u sharaxanahay, oo ah Bureeq, oo ah tu aad wada garanaysaan oo aan dee magaranaysaayey maanta aan laydiin sheegayn, iyo nambarka golaha deegaanka oo 213, Maxamuud Cabdi Cilmi, inaad gudbisaan Ood fahansiisaan oo aad ma garanaysaaye ha u laqintaan dadka waaweyn iyo da'yartaba intii guryahaad kaga timaadeen iyo intaad mas-uulka tihiin. Horta taasi waa farriinta caawa xafladdani ay daaran tahay. Ta labaad waxa weeyaan berri toole haddii Alla yidhaahdo, waxa weeyaan dhoolatuskii koowaad ku ka dambeeyaana ma jiro, hadday xisbiga Kulmiye tahay taageerayaashiisa iyo hadday tahay taageerayaasha labada musharax.
Waxa caawa waxaan hubaa inaynu guulaysanayno ayaan hubaa. Waxaan hubaa inaynu noqonayno kuwa ugu codka badan insha Allah. Waxaan hubaa inaynaan kala hadhayn. Waxaan qabaa Somaliland inaynu ka muuqan doono, oo aynu meel walba ka muuqan doono, oo aynu dowladda meel walba kaga jiri doono ayaan hubaa. Waxaa kaloon hubaa inay dumarkuna soo saari doonaan, hablahayguna soo saari doonaan ayaan hubaa. Ilaahay ha idin daayo, Ilaahay ha idin daayo. Waxa weeyaan hadalkii waa la dhameeyey. Anu caawa waxa weeyaan seexan doono iyo kala garan maayo farxadda iga muuqata iyo qiirada. Ilaahay ha idin daayo. Waxa weeyaan laakiin ballanteennu sida hore loo sheegay, ballanteennu waxa weeyaan berritoole oo aynu ismuujinno oo aynu murhkan idhaahno sidii laynagu yaqaanay, iyo bisha 31-keeda oo inaan u kala hadhin oo aadna soo saartaan. Soona soo saari maysaan? Soona soo saari maysaan? Aad iyo aad baad umahadsan.